Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad walbaba xiliyadan oo kale aad kala socotaan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa wada anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Waxaa sidoo kale ee barnaamijka marti ku ah Cabdiraxmaan Sabriye iyo weliba Maxamed Muuse oo ah dhalinyaro waxbaratay, gaar ahaanna bartay cilmiga beeraha oo uu mowduuceena maanta quseeyo. Bal marka hore soo dhawaada. Cabdiraxmaan, aan ku hore soo dhowo.
Waa mahadsantahay Xuseen, waa soo dhawa.
Sidoo kale Maxamed Muuse, kusoo dhow barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad aad u mahadsantahay, waa ku dhawa.
Waayahay, waxaanu sii gudageli doonaa mawduuceena dooda oo maanta uu yahay sidee bulshada ay uga dhaadhici lahayd in beeruhu ay yihiin cilmi la barto, iyagoo aanu ognahay in dad ay jiraan aanan baran beeraha laakiin xirfad ahaan u garanaya uguna shaqaysta cilmigaasi beeraha. Mawduuceenu meeshaasi ayaanu ku faaqidi doonaa toddobaadkan, halkaasi ayaana kaga sii amba qaadi doonaa. Bal marka hore Cabdiraxmaan, waxaad si faahfaahsan noogu sheegtaa cilmiga beeraha iyo ahamiyadiisa, bal si kooban noogu sheeg.
Bismi llah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamed sal alay wasalam. Cilmiga beeruhu waa cilmi soo jireen ah oo haddii la fiirsho taariikhda ummadda Soomaaliyeed wax weyn u taray. Sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay marka laga hadlayay wax soo saarka beeraha, wuxuu yidhi: "Mataacan lakum waliancaamikum." Waxaad soo saartaan waxay idin noqonayaan waxaad idinku cuntaan, xoolihiinuna ay cunaan. Cilmigan beeraha barashadiisu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Taariikh ahaan anagu dhaqanan u leenahay inaan wax beerano. Marka laga hadlayo cilmiga beerahana, cilmiga beeraha waa field aad iyo aad u weyn oo beerihi waxaa soo galayo abuuradii iyo, maxaan ku yirahdaa, in wax la cunayay lasoo saarto. Waxaa ka mid, maxaan ku yirahdaa, badda in la galo oo fisherieska waxyaabahaas laga qayb qaato, malayga iyo soo dahowgiisi. Waxaa ka mid noqon karta xoola dhaqashada oo anagu aan naftarkeeda dhaqan u leenahay. Aad iyo aad ayay muhiim u tahana in cilmigan aan barano oo, maxaan ku yirahdaa, dadkeena aad ugu dhiirigelino. Maanta wadanka marka la fiirshana, dhalinyaradu aad ayay, maxaan ku yirahdaa, cilmigan ugu haweynta oo hadda waa ay bartaan. Xitaa jaamacadaha waxaa laga yaabaa 10kii sane lasoo dhaafay ama 5tii sane lasoo dhaafay in aad jaamacadaha cilmigan dhigo in aad ay usoo badanayaan. Arday badanna fieldigan haddaba ay ku jirtaa. Anaguna horumaro badan hadda waxaan ka sameyneynaa cilmigan iyo inaan, maxaan ku yidhaha, adduunyada aan la jaan qaadno.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdiraxiin. Maxamed Muuse, marka hore soo dhawow. Markii la dhaho cilmiga beeraha ama beeraha markii la yidhaha, dadku waxaa kusoo xasuusta durba waxay soo xasuustaan kuwa Afgooye iyo kuwa miyiga oo ay noloshoodu tahay. Bal maxaad adinku kaga duwan tihiin kuwaasi?
Marka hore beeraha markaan ka hadalno, sanadihii dambe wuxuu sameynayay isbeddel. Teknolojiyadda adduunkana marba marka ka dambeysa way sii kordhaysa. Innagu Soomaali ahaan haddaan nahay, waxaan naqaanaa inaan si traditional wax u beerano. Marka systemkii adduunka u shaqeynayay wuu isbedelay, qaab casri ah maanta wax loo beertaa, inagoonan ka tegaynin qaabkii aan wax u beeran jirnay dhulkeenii weynaa, Afgooye iyo Balcad iyo area Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, inagoo ka tegaynin ayaa la rabaa inaan ku saleyno teknolojiyad cusub oo aan bedelno qaabkii aan wax u beeran jirnay. Marka inagu waxaan kaga bedelannahay inaan beerihii biyihii badnaa ee khasaari jiray webiyada in laga soo daayay, matoorada lagu fasixi jiray, aan hadda maareyn karno, management aan ku sameynayno, drip irrigation wax la yiraahdo in beerihii loo isticmaalo, ama si good irrigation oo management ahaan u diyaarsan inaan isticmaalno, inaan greenhouses isticmaalno oo beerihii aan management aan u sameyno, inagoo ka faa'iideysanayno dhulkii aan hore u lahayn, laakiin aan kusoo kordhinayno wax cusub. Marka isbeddel weyn baa ka jira sidaan Soomaalideenii hore wax u beerano iyo qaabka aan rabno oo aan hadda wadno dhallinyaradeenna guud ahaan inaan systemka wax ka bedelno.
Waayahay Cabdiraxmaan, wax soo saarka dalagyada ee beeraha kuwa hadda jira, bal maxaad kusoo kordhin kartaan maadaama aad tihiin dad cilmigii bartay?
Barashada cilmiga beeraha si guud horta dadka waxay ka saacideysaa sidii wax soo saarka isagoo u zaadin lahaa. Waxaa laga yaabaa maanta qofka cilmiga beeraha barta markuu si xoogan u yaqaano area aada u kooban inuu ka soo saaro waxaan macquul ahayn. Inagoo hadda Xamar markaan joogno, waxaa weeye waxaan wax badan ku shaqeynaa aniga ninkan saaxiibkay ah greenhouse waxaa la yihahdo.
Greenhouse-ku waa aaladda ugu dhow ee maanta la jaan qaadi karta teknolojiyadda caalamka ee Soomaaliya laga hirgeli karo. Waa iyada iyo drip irrigation-ka waxa la yiraahdo. Waxaan ku soo kordhin karnaa anagu sidaan aaminsanahay, haddana xoogaa bilow fiican aan u yeelanay, in dalagyo badan oo maanta wadankeena ka bixi karo, wadankeena oo dalagyo badan oo ka bixi karo, in dibadda iyadoo noogala keeni jiray anagoo aan halkan ku beerno, dadkana aan halkan anaga ku siino. Waana wax weyn dabcan, bilow fiican ay noo tahay, intaas in kasii badanna waan rajaynaynaa. Midda kale waxay tahay, si guud dhulka waa uu kala qaybsamaa. Waxaa waaye dhul loogu talagalay in wax lagu beerto iyo dhul aan loogu talagelin intaba uu leeyahay, inkastoo xoogaa difference uu jiro marka loo fiirsho productionka ama wax soo saarka. Anagu hadda halkan wax ku beerno ma ahan dhulka ugu fiican ee wax lagu beeri karo. Waa tusaalehaan area Daynile ama degmooyinka Xamar ku hareeraysan aan ku jirnaa. Waa dhul deegaan ahaan loogu talagalay in la dego, laakiin anagu waxaan aadnay inaan halkaas anagu wax ka soo saarno, oo yacni markii aan isku daynay inaan wax beerno, ma aanan aadin yacni gobolladii loogu talagalay in wax lagu beero. Gobolladaas markaan aadnana 100% waxaa waaye waxaan aaminsanahay wax soo saarkeena inuu aad iyo aad u sii siyaadi karo, anagana ay yaraan doonto in dibadda wax noogala keeno.
Waayahay Maxamed, waxaan kusoo xasuustay beerashada dhul beerashada Dayniile iyo aad soo sheegtay. Waxaa jira waxaa dhowaantan bilihii lasoo dhaafay aad ka sameysay degmada Dayniile ee beer dadka cajab gelisay, sidoo kalena baraha bulshada ee qabsatay. Bal marka hore taa faahfaahin naga sii.
Ma ahan adduunyada wax cajiibka ah ama wax weyn ka amaha, laakiin anaga naga cusub tahay. Taasina waxay ku cadeyneysaa xoogaa waxbeerashada anagu inaan ku dambeyno. Waxaan anagu wax ku beernaa waxa la yihahda greenhouse. Greenhouse-ku waa tiknolojiyad ama structure ka kooban, maxaan ku yidhaahdaa, net iyo polythene ama bac waxa la yidhaahdo. Keliya waxa ugu muhiimsana waxay tahay in sunlight-ki ama iftiinka badnaa ee, maxaan ku yidhahdaa, qoraxda ku dhici jirta dalagyadan aan difaac ka sameysanay, geesaha shabaq aan ka gelinay, maxaan ku yidhahdaa, structure-kan wax ku hoos beernay oo dustiga, maxaan ku yidhahdaa, cayaanadii badnaa ee soo weerari lahaa, maxaan ku yidhahdaa, aan ka hortag ku sameynay. Qaab drip irrigation la yidhaahdo oo waraab drip irrigation la yidhahdana aan anaga wax ku beerno. Dripka waxaa waaye yacni geed kasta hoostiisa ayaa waxaa yacni difiqleyn ayaa la yidhahdaa. Geed kasta hoostiisa ayaa waxaa ku dhacaya biyihii, halka magaalada kale marka la joogo biyaha si fatahaad ah loo shubi jiray. Marka wax weyn oo anagu aan sameyno maaha marka loo fiirsho dunida wax maanta ka jiro, laakiin waa wax anaga hadda nagu cusub. Beertaas waxaan ku beernay yaanyo simirsaanta yaanyada la yiraahdo. Sababta ugu weyneed oo nagu kaliftay inaan halkaas ku beernana waxay ahayd dalag ka yimaada dibadda, laakiin halka anagu aan ku beeri karno. Marka maadaama aan baranno cilmigan beeraha, aniga ninkan saaxiibkay ahba, waxaan wax badan ku fikirnay inay wax weyn tahay inaan tijaabin karno oo aan ka fikiri karno in dalagan waddanka lagu beeri karo. Caqabado badanana soo wajahay ugu muhiimsaneed, iyadoo ay su'aal anaga nooga taagan tahay: niman dhalinyaro hadda soo baxaa tihiin, weli beeriyaad barataan, waxaa jira ganacsato waaweyn oo magaalada joogta, waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, dad adinka idinka cilmi badan oo khubaro ah, maxay ugu fikiri waayeen ayagu in yaayadan maanta dibadda laga keenay halkan ku beeraan? Su'aalay ahayd anaga nagu taagan, laakiin alxamdulilah su'aashaas jawaabteeda anaga raadinay, cid kale maanan u doonan. Waan ku beernay, waa inoo soo baxday, weliba yacni waxay u bulaashay u baxday si aan caadi ahayn.
Waayahay, yaanyada simisaanta oo aad ku beertay dhulkaasi, miraheedu ilaa hadda ma soo burqadaan oo mase gaab ayaa galay oo way joogsatay ayaa isleedahay?
Gaab ma uusan gelin. Cilmiga aan barana waxyaabahan ka faa'iidana waxaa kamid ah miro waa ay kala qaybsamaan. Mir waxaa jirta hadda yaayadan yaryarta ee Soomaalida, 40kii maalinba waxaa waaye dee inta soo baxdaa la gurtaa, kadibna geedka waa u dhimanaya. Laakiin variety selection waxa la yidhaahdo ma sameynay, oo ah waxaan anagu dooranay dalag muddo 6 bilooda la guran karo, yacni waa guranaysaa, geedkana waa uu sii baxaa. Still waxaa waaye waan gurnaa, wax sii yani wax tagayana ma ahan. 6 bilood kadib haddana waad abuureysaa, sanadkii oo dhanba laba jeer inaa wax abuurtaa laga yaabaa. Dunida kalena inaan la tartanno ayaan rabnaa, sanadkii ayaa laga yaabaa qaarkood in hal mar la abuuro oo sanadkii oo dhan geedkan isku gurato. Marka by the way waa wax cilmiga anagana gaarsiin doono, waana gaaraynaa insha Allah.
Laakiin Cabdiraxmaanow, waxaa jira dadka beeraleydu waxay sheegaan inuu jiro dhul oo ku fiican dhul beerashada, deegaano qaar oo ku fiican.
Markaad fiiriso waxaad ku abuurtay hadda magaalada Muqdisho, bal sidee kuugu hirgashay marka?
Waxay noogu hirgashay, waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay anagu inaan cilmiga naqaano. Waxaa waaye meel aan wax lagu beeri karin waa yarta. Waa laga yaabaa dhulka aadka cusbada u leh in aadan wax ku beerin, laakiin Daynile iyo maxaan ku yidhahdaa deegaanada ku hareeraysan meel aan wax lagu beeri karin ma jiro.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa Cabdiraxmaan. Maxamed Muuse, waxaa tahay adigu laftirkaaga arday bartay cilmiga beeraha. Muddo ayaad ka joogtaa markii aad jaamacaddii ama digrigii aad kasoo qaadatay oo aad soo dhamaysay. Ma jiraan waxqabad la taaban karo oo aad ka samaysay intii aad qalin jabisay kadib?
Haa, sababtoo ah annagu markaan nahay dadkii bartay cilmiga beeraha iyo dadkii la rabay in beeraha ay ka shaqeeyaan oo filigii ku dhex jiro beeraleyda ahaa, waqti badan waxaa u dhexeeya gaab, sababtoo ah beeraleydii ma jirin dad wacyigelin gaarsiiya, ma jirin dad hal abuurada cusub iyo waxyaabaha soo kordha maanta si toos u gaarsiin kara. Muddo 30 sano ah waxay ku jireen in ayaga dad isxilqaamay ahaayeen oo wax beeran jireen siday dadku ku quudin jireen. Marka markii ay beerihii tabcaan, beeraleydii marna way khasaari jireen, marna way faa'iidi jireen. Annagu marka markii aan soo baxnay oo dadkii cilmiga beeraha bartay, waxaan sameynay midow dhalinyaro oo isku xiran oo ka shaqeeya in ugu yaraan dadkii gobollada beeraha la gaarsiiyo in maanta horumar uu jiro. Marka waxaan sameynaa xilli walba ama season walba oo la gaaro guga oo kale ama dayrta, maadaama dadkeena beeraleyda ah inta badan ay wax ku beertaan roob, in yarna ay biyaha ku beertaan wax la yiraahdo webiyada. Marka dadkii roobabka waxaan u sheegnaa in ay kaydsadaan oo kayd biyo ay sameeyaan oo daamam ay sameeyaan. Annagaa marka cilmiga gaarsiino, sidoo kale in kayd la sameeyo oo beeraleyda maysan ogaan jirin, oo markii ay waxaan beeraan waxay ka raadin jireen dakhli yar oo ay suuqa geeyaan. Marka waxaan u sheegnaa in kayd ay sameeyaan, in biyihii ay kaydsadaan, in ninka la yidhaahdo abuur fiican ay xushaan. Mar walbana waxaan ku dhex jirnaa oo aan ahmiyadda aan siinaa beeraleyda, annagoo isxilqaameyna. Marka wax badan aan kusoo kordhina oo aan la dhayalsan karin. Si toos aan xiriir u leenahay, waxay hayaan lambaradeen ay hayaan, lambaradoodan annaga haynaa. Wixii cusub oo soo kordha, cayayaanada oo kale saameyn weyn uu ku lahaa beeraleyda, sababtoo cayaana beertii soo gelaya, cayaanka beeraleyda ma yaqaana, suuquu tagaya, sunuu soo gadanaya, suntii waraabuhu hadduu rabo soo gadanaya oo waraabi in loogu talagalo lagu dilo loogu talagala, beertiisii oo xasharaad yar ku jiro ku buufinaya, beertii gebigeeda gubanaysa. Aqoon la'aantii marka meeshaas ay gaarsiisay. Hadda marka teknolojiyadii internet ay beeraleyda haystaan, annagana internet aan haysanaa. Qofkii wuxuu soo sawirayaa cayayaankii, markuu soo sawiro wuu noo soo diraya, call center aan leenahay. Markii la sawiro cayayaanka aan aragno, annaga haddii aan wax ka qaban karno suntaan u qorina, haddii aan wax ka qaban weyno waxaa jirta wasaaradda beeraha oo dalka u xil saaran in ay waxyaabahaas oo dhan ay kala taliso. Wasaaradda beeraha aan la wadaagayna, waxaan ku leenahay cayayaankan cusub aa yimid, beeraleydii way ku jiraan, maxaa xala? Wasaaradda beeraha marka inta karaankeeda ah ay ka qabanaysaa. Marka wax weyn baa soo kordhay saa aaminsan.
Waayahay Maxamedow, adigu mala falgashaa maadaama aad la shaqeyso dadka beeraleyda ee halkaa ku nool gobolada, adigu mala falgashaa, meesha ma tagtaa oo shaqo ma qabataa?
Haa, sababtoo ah annaga dhulka beeraleyda hadda magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Balcad, Afgooye, waxaa qolalaan ugu kiraysanba dadkeena bartay cilmiga beeraha oo aan degannahay. Marka waxaana tusnaa beeraleydu kaama aqbalayso cilmigaan soo bartay waan kula falgelaya. Marka waxaan sameynaa in yar oo ayaga dhulkooda ka mid ah baan qaadanaa, annaga marka hore aan beerno oo si cilmi aan ku beernaa. Markay beeraleydu u arko, beeraleyda oo dhanna waxay wax ku fahantaa itus oo itaabsii, inay wixii tusto maxsuulka soo baxaan ay arkaan. Marka in yar aan ka qaadano dhulka ka mid ah, marka in yartaa ka qaadano beerno, aan ku beerno seed fiican ama abuur fiican aan ku beerno, bacrimin fiican aan siino, cayayaanka aan la dagaalano, biyihii aan management u sameyno, dalagii wax aan laga filan karin oo beeraleydii ayaga kasoo saari jirin bay ku arkayaan. Kadib waxay raacayaan wadiiqadii iyo dariiqii aad adiga martay. Marka sidaas aad ula falgashay, mar walbaan anaga dhex joognaa, sababtoo ah shaqadeena anaga maaha inaan magaalada Muqdisho joogno, maaha inaan magaalada Muqdisho aan shaxayda ku cabno.
Waxaa weeye inaan baxno, maadaama wixii aan baranay ay filli tahay, oo aan beerihii tagno oo aan beerihii la falgalno. Marka aad iyo aad baa xiriir fiican naga dhexeeya.
Waayahay, aad ay umahadsan tahay. Laakiin Maxamedow, dadka wax abuura ee beeraleyda ah ee dhulkaasi ku nool waxaan ognahay inay yihiin dad reer miyi ah oo aan inta badan aqoon aada u weyn lahayn. Marka aad adigoo jaamiciya aad meesha tagdo ee aad dhahdo wax baan soo bartay, beeraan soo bartay, iyagu waxay ogyihiin qofka markay beeraha uu ka shaqeynayo inuu muddo kusoo jiro. Xitaa ciyaalkooda waxaa laga yaabaa yaryarka inaysan ku aaminin. Marka adigoo Xamar joogo, reer Xamara, oo haddana dadka reer Xamarka waxay ka aaminsan yihiin, adigu waa ogtahay, waa dad waxay iska dhahaan waa iska dhalinyara, waa iska ciyaal xaafadeed. Markaas markaad tagdo adigoo dhalinyara halkaasi oo wax baan soo bartay aad tiraa, sidee kugu aaminayaan, sidee kula dhaqmaan, maadaama aad hadda dhowr jeer meesha ku laalaabatay?
Horta beeraleyda qof caadiya oo dhalinyaro ah markuu tago, ayaga xataa sidaad adiguba fahansan tahay kama dhadhacsana in cilmigu uu wax bedeli karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay koodii wax bartay iyo koodii aan wax baranba waxay ka waxaa dadkoodii wax bartay iyo kuwa aan wax baraninba waxaa ka wax lagu fahansiin karaa in wax la tuso. Marka annaga beeraleydii nama aaminsana markaan tagno, laakiin markaan bedelno siday ayaga wax u beeri jireen, hadda kaydka oo kale markaan kasoo qabto, markii kaydka siday wax u kaydsadaan beeraleydii, waxay samayn jireen in god la qodo, wax bakaar la yiraahdo, godkii lagu shubo dalagii soo baxay sanadkan si sanadka dambe loo isticmaalo. Innaga waxaan tusnay in cudurro badan meesha uu kasoo bixi karo, waxyaabihii qaar ay halaabi karaan, in haaman lagu kaydiyo, in biro macdan ah oo hadda la sameeyo loo bedelo in wax lagu kaydiyo, in jawaano kuwan dunta ah wax lagu kaydsado. Marka markii beeraleyduna waxay wax ku fahmaanba, sidaan hadaayan kuu sheegay, in wixii ay sameynayeen aad adiga wax ka bedesho marka hore. Haddii ay beerta tahay, aad beerta dhul ka qaadato. Haddii suuqa tahay, qaabkii wax u beeri jireen. Hadda tan ugu muhiimsan oo kale oo aan beeraleyda fahansiin waxaa ka mid ah in qaabka suuqa beeraleyda suuqa lama socon jira. Dalagii beeraleyda oo dhan waxaa dhici karta, beeraleyda Afgooye oo dhanba markaan kasoo qabto, waxaa dhici karta in yaanyo ay beeraan kulligood, hadhow markii suuqii yaanyadii hal mar soo go'do, suuqii ay isku cariiriyaan, yaanyadii ay raqiis noqoto. Marka waxaan tusnay in jadwal ay u sameeyaan, timetable, suuqa marka hore lasoo ogaado maxaa suuqa yaallo, maxaa suuqa ka maqan. Hadhow beertoodii markay beerayaan in ay ku saleeyaan suuqa. Beeraleydii la qaateen, xiriir fiican aan haddana ka dhexe.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa adiguna, Maxamed. Cabdiraxmaan, markaan kuu imaado, bal adigu beerta aad ka samaysay ee degmada Daynile, waxaan ognahay in magaaladu aysan dhul beerashadu ayna aada uga fiicneen. Maxaa kugu dhaliyay inaad degmada Daynile ka sameyso? Ma kuu fursad ma heleysay oo aad kaga sameyn karto ee dhulalka beerashadu leh, sida Afgooye, Jowhar iyo gobolada dhexe iyo maxaa kugu dhaliyay inaad degmada Daynile kaliya aad beertaasi ka abuurto?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirta anaga mar walba waxaana dhiirigelinaya qofka waxa wada mar kasta waa ahdaafta uu leeyahay. Anaga waxaana dhiirigelinaya baahiyaha guud ee suuqa ka jira. Dadka dayacnaan baa ka muuqatay. Yacni waxaan qariibsaday bay ahayd ama waxaan qariibsano in yaanyo yar oo wadankan lagu beeri karo in dibadda noogala keeno. Subxaan Allah, Ethiopia ka imaaneysaa, Hargeysay soo mareysaa, Gaalkacyo imaaneysaa, Gaalkacyo Muqdisho. Waa cajiib. Anagu intaas markaan ognaa, marka yacni waxay noqotay cunsurna dhiirigeliya waxna wada. Caqabado badanaa iska jira marka la yiraahdo maanta Afgoye wax lagu beero, waa ay badnaan karaan haddii tahay transportation, haddii maxaan ku yirahdaa ay tahay security-ga, haddii tahay wadadii loo mari lahaa. Caqabado badan oo noocaasaa jiray. Alxamdulilah, laakiin ana tawfiiqdeena iyo sawaabkeena ayaa wuxuu noqday inaan Dayniile la tagno, Daynilna wax ku beerno. Intaasna waxaa meesha ku sii jirta in meel kastoo wadankeena kamid ah maanta wax lagu beeri karo. Yacni waxay tahay hormuud Dayniile in maanta wax lagu beero. Yacni waxa Dayniile lagu beero 100% Afgoye waa ka bixi karaan, war kama taagna. Marka samaa xataa hormuud baan u noqonan isleeyahay dhalinyarada marka loo fiirsho halka anagu aan wax ku beernay.
Waayahay, Maxamedow, degmada Daynile ayaad waxaad ku beertay miro cajiiba, sida aad noo sheegtay yaanyo simisaan. Kuwo kale oo aad beerto ma heleysay mase yaanyadaas kaliya ayaad heshay?
Maya, yaanyo kaliya maan beerin, waxaan beernay dalagyo kala duwan oo badan.
Waxaa jira wax la yidhaahdo crop rotation. Qofka isagaa ku qasban in waxyaabo kala duwan uu beero, laanna scientifically, cilmi ahaan markaan eegno, hal dalag hal meel laguma celcelin karo, keligiis laguma beeri karo. Waxaad u baahan tahay si management fiican oo uga dhaco nafaqada carrada ku jirta iyo, maxaan ku yirahdaa, cayaanada carrada naftirkeeda ku jira, in dalagyo kala duwan aad beerto. By the way, waxyaabo badan oo, maxaan ku yirahdaa, dibadda ka imaanayeen, anaga mar kasta waxaan isleen beera. Wixii ugu muhiimsanaa oo anagu aan hadda ku fikirina waxay ahaayeen broccoliga oo kale dibadda nooga imaanaya, cabbage-ka sidoo kale dibadda nooga yimaada, cauliflower-ka dibadda nooga yimaada, waxyaabo badan oo noocaas oo kala duwan oo anaga dibadda nooga yimaado ayaan, maxaan ku yirahdaa, beeraynay. Aniga marka fikirkayga oo dhanba waxaan geliyey war waxaan dibadda ka iman horta waa inaad beertaan, laanna anagu waa inaan tijaabino waxaanu baxayaan. Su-aashii ugu horreysay haddaa anagu aan isweydiinayn oo kuu sheegay waxay ahayd dad naga cilmi badanaa jiray, nagana aqoon badan, nagana, maxaan ku dhaqaalo badan, waxaan maxaa waddanka lagu beeri waaya? Su-aalay ahayd taagan. Su-aalihiin rabnaa marka anagu mid mid ama dalag dalag inaan uga jawaabno si dadkeena ay, maxaan ku yidhaha, dhiirigelin ugu noqoto.
Waayahay, Maxamed Muuse, ragga markii la dhaho waxbeerashadu aad ayaa loogu yaqaanaa oo dadka reer miyiga iyo inta badan raggaa waxbeera. Bal maxay tahay kaalinta haweenka beerashada, maadaama ay jiraan hablo barta cilmiga beeraha?
Horta Ilaahay khayr ha siiyo hablaheen, ayagaa ninka la laf dhabar u ah guud ahaan wax dalka ka socda, gaar ahaan beeraha marka la joogo. Beeraha kuwa bartay iyo kuwa aan baranin beeraha iskale ka shaqeeya markaan kala qaado, kuwa beeraha ka shaqeeyo oo dadkii beeraleyda ahaa, beerihii inta badan habla abuuro. Horta marka hore markii tractor ama makiin lagu beertii lagu beeraya iska daa, laakiin markii sida gacanta lagu beerayo badanaa hablaha iyo caruurta beera. Labo, beerta markii goyn ay gaarto ama waxa la yirahdaa harvesting time markii ay gaarto, hablaha gura. Suuqa qudaarta waxa ku iibiya inta badan oo aan aragno habla weeye. Dadkii bartay cilmiga beeraha in badan oo hableheen ka mid ah bartay, kaalin weynayna ku leeyihiin. Hal abuuray la yimaadeen, dukaaman qudaarta lagu iibiyo ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin meelo la talinta beeraleyda ay ka qayb qaataan. Barnaamijkan greenhouseska qaara iska leh oo ka shaqeeya oo beera oo marka lama soo koobi karo hablaha kaalinta ay ku leeyihiin wax soo saarka beeraha.
Waayahay, laakiin Maxamedow, waxaanu ognahay markii la dhaho beerashada hadda in raggu inta badan xamaalaan, soo guraan beerihii. Marka sidee dumarku iyaga marka ay cilmigu bartaan ay uga qayb qaadan karaan beerashadaasi ama beerihii lagu dhex jiray wax lagu beerayo?
Waxay u qayb qaadan karaan inay dadkii extension ay gaarsiiyaan, in wacyigelin ay gaarsiiyaan, wayna sameeyaan. Aniga se hadda aaminsanahay kuwii bartay cilmiga beeraha oo qaarkood waxay ka shaqeeyaan hay-adahay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan dowladda, wasaaradda beerahay ka shaqeeyaan. Mar walbana waxay u taagan yihiin siday beeraleyda ay wax uga bedel lahayn. Wax walbana waxaa bedesho hableena bedel wax oo guriga markii la joogo waxa maamulka guud hayo oo ka shaqeeya hablo wey. Sidoo kale markii beeraha la joogo ama guud ahaan wax soo saarka markii la joogo, hablo wey wax ka shaqeeya, sababtoo suuqa waxa maamulo ugu yaraan marka hadda meesha nooga fiican fiirno suuqa khudaarta, suuqa Xamarweyne iyo suuqa Bakaaraha markaan aragno khudaarta, weliba meesha waxa jooga ee maamulo suuqaas ee suuqa dejiya siduu maanta ku socon lahaa waa hablaha wey. Markii beerihii la joogo oo beerihii laga shaqeynayo, kaalin weyn ay ku leeyihiin hablaha.
Waayahay, Cabdiraxmaano, marka aad ku laabato dadka miyiga ama dadka reer miyiga, marka aad u sheegto waxaan ahay nin waxbartay ama jaamacad ka soo baxay, waxaa laga yaabaa inay kula yaabaan. Bal marka sidee ugu sheegi lahayd inaad adigu cilmiga beeraha aada baratay? Macnaha maxaad sidee ugu dareensiin lahayd?
Qodobkaas Maxamed aada uga hadlay. Waxaan aaminsanahay anagu dhowr deegaan oo kala duwan aan tegay. Doolowna waan tegay, Luuqna waan tegay. Qofka sax maba ahana baan u malaynayaa inaad u sheegto cilmiga beeraha inaad adigu soo barato. Waxaa ka saxan dadku waxay yaqaanaan dhaqan. Waxaa la rabaa marka dhaqankii wax dhaqan waxay ayagu yaqaanaan wax ka duwan inaad u sheegi karto. Anigu hadda markaan meesha tagnay Waxaan sameynay oo aan wax badan isku daynay inaan ku tababarno dadkaas waxa la yidhaahdo carro nafaqeysan in la baray iyo sida loo nafaqeynayo. Fertilitygaas anigu aan sameyneynay uma aanan sheegin dadki cilmigan beerahan soo baranay kaaley ma aanan dhihin, laanna anigu waxaan ogahay oo aan dareensanahay hay'adaha wadanka soo galay aad iyo aad ay u saameeyeen dadki, oo maxaan ku yidhahdaa dadka inaad waxaan ugu sheekeyso waxaa 100% ka qurux badan in maxaan ku yidhahdaa adigu aad waxaan si practical aad u sameyso. Tusaale ahaan hadda Luuqan tagay beri dhexaasa, dadkii waan u tagay, waxaan baray oo anigu si caadi aan ugala shaqeeyey sida carrada loo nafaqeeyo. By the way, maanta wixii aad u sheegtay waxaa laga yaabaa qofkan inuu hilmaamo, laakiin waxaad la qabatay oo aad kala shaqeyso adigu waxaa laga yaabaa inuusan weligiis hilmaamin oo cilmi aan maxaan ku yidhahdaa expert aanan noqon oo noqdo. Hadda hal jeer aan Luuq tagay, carrada sida loo nafaqeeyo inuu anigu la soo sameeyey, alxamdulillah ilaa hadda ayagu waa yaqaanaan, waa i soo wacaan, waxay yidhahdaan yacni wixii talo ah waxba iga weydiiyaan, laakiin cilmiga ayaga yaqaano maanta ku shaqaysto. Markaas qofki wuxuu dareemayaa cilmigan in marka qaab manual aad ugala shaqeyso inuu macno leeyahay, laakiin markaad af Soomaali qofka u akhriso, hay'adihii wadanka soo gala aad iyo aad u dili, laanna wadankan NGO ya ayuu muddo kusoo noolaa. Waxaa waaye dadkaasaa marka wax badan usoo warramaya. Qaabka ugu fiican marka waxay tahay tus oo taabsiye, wax ka fiican oo dadkaas wax lagu bari kar ma jiraan.
Waayahay Cabdiraxmaanow, sida aan horey usoo xusnayba waxaa jiro deegaano la sheego in ay ku wanaagsan yihiin dhul beerashada oo ay ka mid yihiin Afgooye, Jowhar iyo goobo kale oo ku wanaagsan tahay dhul beerashada. Marka aad hadda sida aad noo sheegtayba waxaad ku jirtaa waxbarasho, marka aad waxbarashadaada dhammaysato ama aad cilmigii dhammaystirato, ma waxaad ku laaban doontaa ama u shaqo tegi doontaa dhulkaasi, deegaanadaasi, mase halkan ayaad kaga shaqeyn doontaa?
Markasta anaga cunsurka na wado oo na hogaamiya oo na jiheeya waxaa waaye inaan xalino baahiyaha dadkeena haysto. Maxaan ku yidhahdaa taasaan aakhiradeena iyo adduunkeena intaba u fiican. Waxaa weeye cilmigan maanta wuxuu u baahan yahay rag ka shaqeeyo. Marka laga shaqeynayo waa micnaheedu wuxuu yahay in dhaqaalihii waddanka xataa laga qeyb qaato oo maxaan ku yidhahdaa ummaddii lagu riixo waxaan in la barto, waxaan in laga shaqeeyo. Anigu hadda melihi markaan jaamacadda dhameeyo waxaan aadayaa Afgooye beerihii lagu yaqiinan kasoo shaqeynaya, Gaalkacyo beere lagu aqoonan beere kasoo sameynaya melihi, laakiin waxa ugu weyn oon sameyn doono insha Allah weligeen aan ku fikirayay waxay tahay inaan dadkayga kala qayb qaato cilmigan barta. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay aniga arday Soomaaliyeed hadda ahay, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed dhigtaa, si free ah wax ku bartaa. Adigana ila hadlaya maanta xuquuqaad ugu leedahay, laanna lacagta adiga laga qaado ama waalidkaa laga qaado ayaa aniga wax lagu baraa. Xuquuqdaas marka lagu leeyahay inaan ku xuquuq u baxo cilmiga anigu aan soo bartay oo aan si sacrifice ah iyo dan walbaba inaan ummadeyda wax kula qabto, haddii ta aqoontan aan maxaan ku yidhahdaa meel fiican kala gaaro ayaa u yahay ujeedka ugu weyn ee anigu aan ku socdo kuna dhaqdhaqaaqo.
Waayahay Maxamed Muuse, markii aad dhulkaasi tagdo beeraha, markaad dhulkaasi tagdo beeraha dad baana u haysan in ay cilmi yihiin oo laga yaabo inay ku dhahaan maxaad beera ka baranaysaa, ma iska aadid Jowhar iyo Afgooye iyo bal maxay tahay fariinta aad ka bixinayso arrinkaasi?
Horta cilmiga waa horumar mar walba. Cilmiga isagaa wuxuu yahay horumar. Beeraleyda waxaan filayaa hadduu Ilaah yidhaahdo fariinteedan aan ugu dirayaa sidii waqtigii dowladduna ay ahayd in beeraleyda la gaarsiin jira cilmiga, in beeraleyda ay lahaayeen extension.
Wagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin labadiinuba, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Muuse, oo aad barnaamijka igala qayb gasheen. Guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad hadaan oo kale toddobaad waliba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, intaasi ayaanu ku koobeynaa. Intaanu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Xuseen Xaaji Xasan ah. Nabadgelyo.